Dalays Xasan Aadan.
Ibraahim Yuusuf Faarax.
Doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka qaybta Jubbaland ayaa maalintii toddobaad ka soconaya gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta dowladda Jubbaland, iyadoo ay qabsoontay maanta laba kursi oo ka mid ah 43da kursi ee Jubbaland oo ka mid noqon doona 275ta xildhibaan ee baarlamaanka dalka. Xubnaha maanta ku guuleystay ayaa waxay kala yihiin Dalays Xasan Aadan, Maxamuud Cali Magan.
Kursiga calaamadiisa PRD/0093/JLR ku tartamayeen Dalays Xasan Aadan, Isnaay Cabdi Barre, Marya Sheekh Nuur, waxay kala heleen 42. Waxay heshay, muxuu ahaa, Dalays Xasan Aadan, Isnaay Eber, Marya Sheekh eber. Sidaa waxaa ku guuleystay Dalays Xasan Aadan.
Bismillaah. Intii waa inoo dhammaatay. Saan horay u sheegayba, maxay ahayd, gari laba nin kama wada qosliso. 12 qof, 51 qof baa codeeyey, hal warqad baa xumaatay. 23 cod waxaa helay Ibraahim Yuusuf Faarax, 27 codna waxaa helay Maxamuud Cali Magan. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego kursigii loo tartamayey ee beesha reer Ugaas Sharmaarke inuu ku guulaystay Maxamuud Cali Magan. Wabilaahi towfiiq.
Guddiga ayaa sheegay in doorashada ilaa iyo hadda ay si wanaagsan u socoto, iyadoona ilaa iyo hadda ay soo baxeen 39 kursi. Sidoo kalena waxay Xuseen in maalmaha nagu soo aadan la dhammaystiri doono afarta kursi ee dhiman. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.